Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogteen, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 13-ka Disembar sanadka 2025. Barnaamijka waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta, haddii Allaha awoodali ka raali noqdo, aan idiin soo bandhigi doonno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena saaka kusoo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah wararka aynu saaka idiin hayno: markab Iiraan hub iyo alaabooyin kale oo muhiima u waday oo Shiinaha ka yimid, Iiraanna ku socday, ayay Maraykanku meel dhexe kala wareegeen alaabtii Iiraan u socotay. Haddaba arrinkaasi waxa uu keenay caro fara badan oo dhanka Iiraan ah. Isla maanta waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in Iiraan ay qabsatay markab isaguna marayay Khaliijul Cumaan meesha la leeyahay. Haddaba labada markab ma la isugu jawaabayay mise mid walba howl gooniya ayay ahayd? Sheeko la yaab leh, xiisad cusub oo kasoo korortay gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo gudbinaynaa: magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa dhowaan waxaa ka furmi doona kulan muhiim ah oo Maraykanku qabanqaabinayo, looga hadlayo ciidanka nabadda ee la geyn doono Gaza, hawshoodu waxa ay tahay, waxa ay qabanayaan iyo dowladaha tegi doona halkaas ayaa lagu falanqeynayaa. Haddaba warbixinadaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaynu barnaamijkeena subaxnimo kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno, iyadoo warar xiisale ay noo soo socdaan oo ka mid tahay arrinta Iiraan iyo Maraykanka iyo maraakiibtan la kala qabsaday iyo xaaladda guud ee Bariga Dhexe. Waxaynu marka hore ku horumaraynaa Gaza iyo xaaladeeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Gaza waxay sheegayaan dad aada u fara badan oo xanuunsanayay oo muddo hay-adaha caalamigu ay lahaayeen war albaabkan Masar ha la furo si dadkan cudurrada iyo dhibaatooyinka iyo dhaawacyada qaba ee dibadaha lagu soo daweyn lahaa ee cisbitaallo fiican la geyn lahaa aysan halkaa ugu wax ugu noqon ama aysan ugu dhiman. Hadda waraa soo baxay reer Gaza waxay leeyihiin 1000 qof dad ka badan, Oo dadkii xanuunsanaa iyo dadkii dhaawac reer Gaza ahaa oo muddooyinka dhan Israa'iil laga baryayay oo lalahaa iridkan Masar xuduudka fur, Masar inta lala hadlay la yidhi la hadla Israa'iil ee xuduudka fura, dadkii way dhinteenaa la yidhi saaka. Ilaahay ha u naxariisto, wax laga naxo waayo. Cisbitaaladoodii waa diyaar, meelihii la geyn lahaa hay-adihiiyaa usoo diyaariyey, dowladihii daweyn lahaa hay-adihiiyaa usoo diyaariyey, laakiin iridkiyaa loo fadhiyaa. Hal midaa marka jirta, Israa'iil ma waxay diidaneed dadkan inay baxaan? Maya, Israa'iil waxay doonaysaa waxa Gaza jooga dhan inay baxaan way rabtaa, laakiin waxaa la isku haysta waxay ahayd tasriix inay u samayso oo ah dadkan markii la qaado inay soo noqon karaan guryahooda. Maya, haddaa baxdo saa u baxda le waa intee aada aniga dhulkaygii iyo dalkaygii waay meesha. Maya, ma jirto. Dhibaatadaasaa horta meesha ka dhacday. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey saaka laga qoray sheekadaas. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxay xaqiijisay inay dhinteen 1092 qof oo dadkii xanuunsanaa reer Gaza ahaa, kadib markii dib u dhac aada u ballaaran uu ku dhacay in loo qaado sababo caafimaad oo markaa Israa'iiliyiintu ay hor istaageen. Haddaba hay-adda caafimaadka adduunka ayaa xaqiijisay dadkaa inay halkaa ku dhinteen, waxaana ay sheegtay dadkan inay markaasi hayeen ilaa sanadkii 2024-kii oo ay qorshaynayeen in la qaado, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay marba marka ka dambaysa diidmo cusub ay dadkaa siinaysay oo aysay u diidaysay inay halkaa ka baxaan. Marka laakiin waa xujo, ma ogtahay, haddaa baxdo ma soo noqon kartid. Dadkan haddee xaggee aadaa uu leeyahay markani? Masar maanaa iskale, Masara laigu soo daaweynaya, Masar markaan soo daawoobo xaggee aadaa? Ma Masara anaa maanaa le Masar? Maya, meeshaada naga joog. Hor aniga nin dagaalamayo ma jirto, aday ku taallaa. Marka xaalkaasaa meeshaas ka jira. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada ugu xiisaha badan maanta Bariga Dhexe saaran, markab ayuu Maraykanku ku degay, Iiraan u socday, hubkii iyo alaab muhiima u wadow kala degay. Iiraanna waa booday saakay, markab kale qabsatay. Marka waxaa laga yaaban yahay laba dhacdoo kala duwan miya? Markabka ay qabsatay Iiraan yaa iska leh? Warkiisa ma lahayaa? Kan waaba la xaqiijiyey Maraykanka uu ku degay. Sheeko la yaab laa jirta. Marka sheekadan baan rabaa marka hore inaan idinkaga dhaco. Waxaa la yidhi maanta ma aha warkaa maanta soo baxay, maalma ka hor, shalay duraad, markabaa wuxuu ka yimid Shiinaha, waa raran yahay, wuxuu u socdaa Iiraan. Markuu Sri Lanka meel agteedaa marayo markabka ayaa ciidamo Maraykana oo badda jooga markabkii iyagoon fasax ka qaadanay joojiyeen, waa fuuleen. U fiirsada, markabkii baaritaanay ku bilaabeen, waxaan ka helnay dheheen. Hadday wax fiican iyo wax muhiima ka helaan waaba sheegi lahaayeen, laakiin waxay leeyihiin waxaynu ka helnay mawaad ama kimiko hub khatara laga samayn karay, macnaha hubka iyo gantaalaha iyo alaabaha laga sameeyo alaab ka mid a oo Shiinaha laga keenay oo Iiraan u socotay ayaan qabanay. Alaabtii waa kala degna markabkii, markabkiina socaan dhahna. Waxayna qayb ka tahay diidmada Maraykanka uu diidan yahay Iiraan inay horumariso hubkeeda iyo gantaalaheeda lagu leeyahay. Iiraan waxba ma samaysan karto. Jaynaha alaabta ka imaatayna dhexdaan u joognaa. Waxaana noo caddeeyey mawduucan inaynu markabkan baaritaan ku samaynoon galno, sirdoonkeenaa soo ogaaday inay alaabtaa markabka wado. Iiraan marka waa aamus. Waa tii maalin hore markab kale uu ka qabsaday Venezuela. Ogaada, marka waa macalinka weyn badduu ka kaluumaystaa maalmaan, ninkay isdagaalaanba badda u joogsanaa.
Markabkii u socda u qabana Venezuela waa qeyl, markab weyn oo shidaal wadaana laka qabsaday, kuwo kale hadda ku darsana, ciduu ka naxa male. Markabkan Iiraanna jidku intuu u galo wuxuu raba kala degay, suu isagu sheegay. Warkan isaa sheegay, Iiraan weli kama hadlin. Sheekadii markay saaka soo baxday, isla saakay ma arrinkaas markabka laga qabsaday ku lug leedahay lama yaqaano. Iiraaniyiinta iyaguna waa ku da'een, markabay qabsadeen oo shidaal wada, weliba naftu wada, oo Khaliija Cumaan maray. Marka sheekadan waa sii dhammaystiri doonaa. Marka hore haddaba haddaan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu leeyahay fariimo laga helayo dhinaca badda waxay sheegayaan in Maraykanku ay sheegeen inay fashiliyeen qalab ama agab military oo Iiraan ku socday, iyadoo howlgal sir ahna lagu sameeyey arrintaas. Haddaba warbixinta waa lasii faahfaahiyey. Waxaa leeyahay mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa xaqiijiyey maanta in koox ka tirsan ciidamada gaarka ee sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ay fuuleen markab la sheegay inuu marayay badweynta Hindiya, kaasoo ay ka qaateen oo ay kala wareegeen agab military oo ku shaqo leh arrimaha horumarinta hubka ee Iiraan. Haddaba markabkaas waxaa la sheegay inuu ka yimid dhanka Shiinaha. Marka iyagaa sheegay, waxay idhahdeen maalmo ka hor ayaa markabkaas ku degnay, saas saa alaabtaasaa ka qaadnay. Markii warbixintan soo baxdaa lagu leeyahay, oo macnaha warkan ay Maraykanku faafiyeen wax badan kama soo wareeganin, warbaahinta haddana waxaa soo galay Iiraan oo markab iyana ku degtay oo kaxaysatayba. Asi waa ku degay, alaabaan ka qaatay, waa sii daayay, sooma dhihin. Niman waxaa yimid markabkii dhanay kaxayseen, sidii maalin hore midka kaxaysanayeen oo kale way qaateenba, markabkii qaateen. Waa tahay, telefishinka Alcarabiya ayaa isaguna wuxuu qoray goor dhoweyd Iiraan inay qaadatay oo ay la wareegtay markab marayay Khaliijka Cumaan, kaasoo la sheegay inuu siday 6 milyan oo litar oo diesel ah ama naafto ah, waxayna ku sheegeen inuu ahaa naafto la tahriibinayay. Haddaba warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in Iiraaniyiintu ay la wareegeen markab la sheegay inuu markaa waday 6 milyan oo litar oo diesel lasoo xaday ah, waxaana lagu qabtay Khaliij Cumaan meesha la leeyahay. Haddaba muddadii ugu dambeysay Iiraan waxay la dagaalamaysay arrimaha ku saabsan tahriibinta shidaalka oo ay maraakiib fara badan halkaa marinayeen. Lama garanayo inay arrintan xiriir la leedahay markab dhowaan Iiraan u socday oo Maraykanku ay ku degeen in ay xiriir la leedahay, lamanase sheegin weli cidda iskale markabkan iyo meesha uu ka yimid. Waay, 18 shaqaalaha ayaa markabka la socdaa la leeyahay. Marka sheekadaasaa marka iyaduna soo korortay oo cusub oo maaragtay maanta dhacday. Marka waa arkaysaan adduunyadii o dhan madaxa isla gashay. Ninkii macalinka weyn ahaa markabkan ku bood qolo hebel baduuba hadda isbaaraba dhigtay, badda caadi isbaaro loo dhigtay. Marka sheeko waa lanaa socota. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa shir ka furmi doona dhowaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, Sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Sabti ah. Waxaynu qaybtan ku faahfaahinaynaa, sidaa la socotaan, muddadii ugu dambeysay muran ayaa ka taagnaa ciidanka loo diraayo Gaza. Ciidanka muxuu qabanayaa? Iiraan eebaalkii Israa'iil waxay leedahay hubkuu ka dhigayaa Xamaas. Qolooyinka kalena waxay leeyihiin hubka dhigista Xamaas ciidan maba u baahna, Xamaas hubkeedu waa diyaar, dowlad Falastiin hala dhiso ay ku wareejiso, waaba heshkiisu wayba saxiixeene, huba haysanayna ay dheh. Hubka xooga looga dhigaa, adi maxaa uga dhigi weyse? Adigii intaas sano la dagaalamayay maxaa hubka uga dhigi weyse? Marka qolo kasta oo adduunka ah oo ciidan rabtay inay halkaa geyso gadaale u noqoto, waxaan heshiis maba lagu ahliin see ciidan loogu diraa. Marka hadda macalinka weyn wuxuu sameynayaa Dooxow dhowaan wuxuu ku qabanayaa shir ilaa 25 dowladooda la casuumay inay ciidamo keenaan. Ciidankaas shaqadiisana miiska looga wada hadlo. Muxuu qabanaa horta ciidankaas? Xaguu tagaa? Shaqadiisu maxay tahay? Haye, yaa ciidankaas maaragtay bixinaya adeegiisa, qarashaadkiisa, wixiisa, wixii oo dhan? Ciidankaa tiradiisu imisay noqonaysaa? Israa'iil door caynkee ku yeelana ciidankaas? Waxaasoo dhan miiska in lagu fala. Waxaa la yidhi waxaan horta inta soo dhig, inta markaa soo dhigto qof walba waxa uu ku baxaya inuu ogaado. Laakiin ciidan ha lasoo diro, gab gab gab, cid kasta waa diida, yaa la gaadaya dheen, meesha annaga ma u socon. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa Maraykanka ayaa isku dubaridaya shir looga hadlayo arrimaha ciidamada Gaza, waxaana la sheegay shirkaa inuu ka dhici doono magaalada Dooxa dalka Qatar. Talaadada soo socota ayuu dhici doonaa ayaa la leeyahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters maalinta Sabtida ah, maanta oo Sabti ah, waxay u sheegeen in Maraykanku ay isku dubaridayaan shir ka dhici doona Talaadada Dooxa, kaasoo looga arrinsan doono ciidamada caalamiga ee loo dirayo Gaza. Haddaba mas-uulkan wuxuu intaa ku daray 25 dowladood inay shirkaa kasoo qeybgeli doonaan, waxaana looga arrinsan doonaa lojistiga, shaqada iyo waxa ay ciidankaa qaban doonaan marka ay tagaan Gaza. Marka dee miiska soo dhigaa ninkaan, marka miisku soo dhigay, sheekadu marka halkaasay maraysaa. Talaadada wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Arrintan maraakiibta la kala qabsaday iyaguna xaalkoodu ma sahlanay leeyihiin. Iyadana wixii soo kordha waan isla socon doonaa. Barnaamijyadeeda ku xirnaada si aan mar walba u heshaan macluumaadka iyo wararka muhiimka ah ee dunida ka socda. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.